Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni, waa qeybtii labaad dabcan iyo wararkeeniye. Inta badanna madaxda siyaasiyiinta aqalada Congresska dalkaasi Mareykanka ayaa si weyn uga cadhooday hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Mareykanka, kuna tilmaamay mid ciyaalnimo ah. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Mr Donald Trump, uu sheegay in uu doonayo ama uu ku amray saraakiishiisa militariga inay sameeyaan ama qabanqaabiyaan isku soo bax ka dhaca Pennsylvania Avenue ama jidka la yidhaahdo Pennsylvania ee ku yaala magaalada Washington, oo ah jidka ugu weyn oo lasoo saaro ciidamada militariga dalkaasi Mareykanka. Siyaasiyiinta dalkaasi ee labada xisbi ayaa waxay ku tilmaameen in ay tallaabadaas u muuqato hanyarid, ayagoo sheegay in arrimahaas lagu yaqaano dalalka China, North Korea iyo Midowgii Soviet ee burburay lagu aqoon jiray, islamarkaana dalka Mareykanka oo ah dal awood leh uusan u baahnayn, bay yidhaahdeen, in uu sameeyo wax noocaas oo kale. Wuxuu yidhi mid kamid a siyaasiyiinta markaasi inta weyn dalkan Mareykanka kasoo ahaa madaxda, gaar ahaana wasaarado badan madax kasoo noqday, wuxuu yihi: "Ma filayo in qofna aaminayo in arrintan lagu xushmeynayo ama loogu baroordiiqayo," buu yidhi, "raggii iyo dumarkii dalkeenna u halgamayay, balse waxay uun u eg tahay," buu yidhi, "wax hal qof uu doonayo inuu isku soo caan saaro," ayuu yidhi Charles Allen oo Washington Post la hadlay. Wuxuuna sheegay sidoo kalena ninka markaasi Congresska ka mid ah ama xubnaha baarlamaanka ee Congresska, aqalka Congresska ee aqalka hoose ee Mareykanka ku jira, ee Muslimka ka ah dalkaas oo dhan inta la ogyahay, ee laga soo doortay gobolka Minnesota, Keith Ellison, ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay caqli darro iyo awood raadsi weyn. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu haysanaa khamaaryahan kaasoo doonaya inuu dalkan Mareykanka iyo dhaqaalihiisa si yar ugu khamaaro," ayuu sheegay. Sidoo kalena ninka sida weyn u taageeri jiray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee marka ay timaado halganka uu ku jiro madaxweyne Trump, islamarkaana ka tirsan xisbigiisa, ninka la yihahdo Lindsey Graham ee gobolka North Carolina laga soo doorto, ayaa ku tilmaamay arrintaas mid raqiisa. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha ku baxaya aysan ahayn, buu yiri, mid markaasi u qalanta in Pennsylvania Avenue lasugu soo baxo. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa mar uu ka qeyb galayay isku soo baxa lagu xuso inta badan ciidamadii xoreeyey dalkaasi Faransiiska ayaa wuxuu u sheegay wariyaasha: "Waxaan doonayaa runtii ama ka fekerayaa inaan 4ta July ama 4ta bisha toddobaad, bisha Luulyo Soomaalidu ay tiraahdo, oo ah maalinta xornimada dalka Mareykanka, in aan dadka isugu soo saaro militarigayga iyo awooddeeda ku muujiyay," buu yihi, "Pennsylvania Avenue, taasoo ah," buu yihi, "mid noqon doona mid markaasi cajaa'ib." Wuxuuna markaasi sheegay madaxweyne Trump in uu doonayo inuu arko awoodda Mareykanka. Ciidamada dalka Mareykanka ayaa ku kala filiqsan inta badan gobolada dalka oo dhan, waxaana sidoo kale ay kala joogaan dalal badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan Bariga Dhexe, Koonfur Bari Asia oo ay dalkaasi Afghanistan ka joogaan, iyo weliba bariga fog ee Asia oo ay ka joogaan dalalka Japan iyo Koonfurta Korea. Sidoo kalena ciidamo badan oo military ayaa ku xareysan gaar ahaan gobolada fogfog ee Pacifica, waxaana dhaqaalaha ugu badan ee laga fekeraya uu ku bixi doonaa baa layidhi isku soo ururinta ciidanka militariga iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan baabuurta xamuulka iyo kaariyaasha oo laga yaabo inay burbur xoogan u geystaan laamiga iyo wadooyinka quruxda badan ee dalka Mareykanka, iyada oo taasuna aysan ahayn Mareykanka mid uu ugu talagalay weligeedba in loo diyaar garoobo ama ay sameeyaan arrin noocaas oo kale ama isku soo bax. Mar laga joogo haatan 27 sannadood, 1991-dii ayaa Bushkii hore wuxuu sameeyey isku soo bax noocan oo kale ah. Inkastoo kan uu madaxweynahan haatan doonaya Trump uu ka koobnaa, haddana waxaa ku baxay 80 milyan oo dollar oo haatanna la aaminsan yahay inay 50 jibaarmi karto, maadaama lacagtu waqtigaas iyo haatan ay aada u kala duwan tahay. Senatorka isaguna xisbiga Dimuqraadiga ee Dick Durbin, oo isagu ah ninkii ku maqraati kacay in madaxweyne Trump uu ugu yeedhay dadka Afrikaanka ama dadka reer Afrika ama uu caayay ama fagaado xoogan u geystay shirkii gaarka ahaa ee ka soconayay Aqalka Cad, isla markaana ugu yeedhay dadku daafada, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaa halkan jooga," buu yidhi, "nin qosolow ah ama shactiroole ah, wuxuuna doonayaa," buu yidhi, "lacag uu ku dheeldheelo. Taa haddaba ma hayno, adeer," ayuu yidhi Mr Dick Durbin oo markaasi si weyn ugu jeeseesay hadalka iyo go-aanka Mr Trump.
Hase yeeshee, xeeldheerayaasha dhinaca sharciyada ayaa isweydiinaya in madaxweynuhu tan awood u leeyahay iyo inuu u baahan yahay in lacagta ama budgetkaas ama miisaaniyadaas ay ansixiyaan golayaasha dalkaasi. Labada qolobana waxay leeyihiin, ama qolo kastaaba waxay sheegaysaa in ay markaasi laga yaabo inuu madaxweynuhu awood u yeesho inuu sameeyo taas. Hase yeeshee, dad badan oo xeeldheerayaal dhinaca sharciyada iyo dhaqaalaha ayaa aaminsan inay tahay inuu ka ansaxsado golayaasha dalkaasi, kuwaasoo si weyn uga soo horjeestay labada dhinac ama labada xisbiba ay diideen in dhaqaale Maraykanku ku bixiyo inuu ismuujiyo, iyadoo ay iskala hanweyn yihiin in Maraykanku uu ismuujiyo. Halkaad nagala socotaan weli waa Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Syria ayaa ku eedeeyey militariga dalkaasi Israa'iil inay gantaallo ku rusheeyeen saldhig military oo ku yaala duleedka magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi burbursan. War qoraal oo kasoo baxay militariga iyo dowladda dalkaasi oo lagu qoray ama laga baahiyey wakaalada wararka ee dalkaasi Syria ee la yihahdo Sana ayaa waxay sheegeen in saldhigga ciidamada cirka ee dalkaasi ee la yiraahdo Jamraya oo 10 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Dimashq kuna yaala baadiyaha ama duurka magaalada ay subaxnimadii hore ee saaka gantaalo ku rusheeyeen ama la dhaceen diyaaradaha Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ay diyaaradahaasi soo tuureen dhowr gantaal, kuwaasoo isticmaalayay, bay yidhahdeen, hawada dalka Libnaan, islamarkaana kasoo gudbay, waxayna gantaalahaasi ay noqdeen, bay yidhaahdeen, waa sida dowladda dalka Syria ay sheegtay, kuwo ay ka hortageen difaacyada adag, bay yidhaahdeen, ee dalkanada ee cirka, kuwaasoo burburiyey dhammaan, bay yidhaahdeen, gantaalihii ay soo tuurtay dowladda dalkaasi Israa'iil. Hase yeeshee, ururka xuquuqul insaanka ee inta badan indhaindhaynta ku haya dalkaasi Syria, islamarkaana kuleh markaasi wakiilo si joogta uga soo warrama dhacdooyinka dalkaasi oo la yihahdo SOHR, la yihahdo Syrian Observatory for Human Rights ee loo soo gaabiyay SOHR, ayaa waxay sheegeen in gantaaladu ay markaasi qaarkoodna la qabtay oo sida ay sheeganayso dowladda Syria ee la burburiyey, laakiin kuwo kale ay ku dhaceen bartilmaameedyadii la rabay. Madaxa ururkaasi Sohor ee Rami Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay fulisay weeraro markaasi ka dhacay deegaanka u dhow magaalada Dimashq ee Jamraya, halkaasoo ay ku jireen saanad military oo aada u badan, islamarkaana qiic iyo qaraxyo waaweyn ay ka dhasheen kolkii gantaaladu haleeleen halkaasi. Dowladda dalkaasi Syria ayaa ugu baaqday Carabta iyo dalalka kaleba inay ka hortagaan isballaarinta Israa'iil. Dabcan qodobada Israa'iil waynu eegi doonaa iyo waxa ay markaasi ku tamaadeen ama ay dabcan kasoo kordhay. Horta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku sugan, goor dhaweetana gaadhay magaalada xarunta u ah dalkaasi Iran ee Tehran. Wasiirka ayaa wuxuu casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi Maxamed Shariif Jaafeed, iyada oo dowlalku ay hadallo kulkul isdhaafsadeen. Waxaa arrinta loo maleynayaa inay soo dejisay dowladda dalkaasi Iran oo dalbatay kulanka, waxaana la sheegay in Mr Cavusoglu uu kala hadli doono inay Iran aysan ka noqonin taageeradii ay taageertay howlgalka Operation Olive Branch ee dowladda dalkaasi ay ka wado gobollo ka tirsan dalkaasi Syria ee lagu hardamayo. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran uu sheegay in uu sidoo kale Mr Cavusoglu uu la kulmi doono madaxweyne Xasan Ruuxaani, oo isagu saalisadii sheegay in dalkiisi uu doonayo in Turkigu uu soo gebagabeeyo howlgalka military, islamarkaana dhiig badan oo sii daataa uusan dan ku jirin. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ilaa iyo intay ka takhalusayso ururada ay ugu kala yeedhay PKK, PYD, YPG, KCK iyo Daacish aysan dib u laaban doonin, islamarkaana ilaa ay gaadho magaalada Manbij ee dalkaasi Syria uusan joogsan doonin howlgalka Operation Olive Branch ama howlgalka laanta Saliid Saytuunka. Waxaana dowladda dalkaasi Turkiga goordhaweyta war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in ay marayaan maleeshiyaadka YPG, People's Protection Units, ay qabqabatay ama ay dishay ama la dhaawacay 1000 ay gaadheen. Waxaana sheegtay in ilaa haatan aysan jirin ciidamo dheeraada oo Turkiya oo dhintay marka laga reebo 15kii ruuxii hore. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Turkigu in ay cidhib tirayso kooxdaas, islamarkaana ay adeegsanayso axdiga caalamiga ah ee international lawga loo yaqaano ee Qaramada Midoobay ee u ogolaanaya inay nafteeda daafacdo ama qarannimadeeda ay ka daafacdo kooxdaas. Daawadayaal, qodobkan Israa'iil haatan baryahan waxaa soo kordhay in Israa'iil, iyada oo awalba ay jireen warbixintan ku saabsan inay Israa'iil ay xidhiidh wanaagsan la sameynayso dalkaas, dalalka Sacuudi Carabiya iyo Masar, Dalka Baxrain oo aynu ogeyn inuu wafti u diray markaasi 2 bilood ka hor, islamarkaana daawateen wafti aynu ama wararkeena intii la socotay aynu sheegnay, iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo xataa in badan ay dalka magaalada Dubai ama magaalada Abu Dubay ay ku laayeen dad ka tirsan ururkaasi Xamaas, ayaa haatan waxaa soo shacbaxaya ama soo caadiyoobaya xiriirka la sheegayo in wadamadaas waaweyn ee Carbeed iyo Israa'iil ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin. Arrintii ugu horreysay waxaa si markaasi public ama waadixa usoo bandhigay wasiir ka tirsan wasiirka iclaanka ama wasiirka markaasi informationka ama wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Israa'iil, markii ay xidhiirka gooyeen dalalkan afartaahi ama ay u geeyeen xidhiirka ay u gooyeen dalka Qatar, oo sheegay inuu doonayo inay daba maraan oo ay buuxiyaan booskii, islamarkaana la eedeeyey ama si weyn ula eedeeyey dalalkaasi dalka Qatar, ay markaasi iyaguna ay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha waxqarbudo ama kooxaha argagixisada ah. Dabcanna si weyn usoo banbaxay oo markaasi u qirtay inay xidhiidh u joogta ugu socdo. Arrinta kale la yaabka iyo fajicsada noqotay ayaa waxay ahayd ama ay noqotay markaasi markii la shaaciyey ee wargeyska New York Times ee dalkaasi Mareykanka kasoo baxa uu shaaciyey in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israa'iil ay ka howlgalaan dalka Masar si joogto ah, iyada oo haatan aada moodo in shacabka Carbeed oo in badan laga qarinaya arrimahan haddan ay ku baraarugeen. Arrintan waxay dhalin kartaa baa laleeyahay markaasi tuhun weyn iyo markaasi iyo kacdoon dadka markaasi Carbeed ay sameyn karaan, walow runtii la aaminsan yahay in dad badan ay ka niyad jabsan yihiin sida haatan wax u socdaan ama xidhiidhadan haatan dowladahoodu ay sameynayaan. Sidoo kalena ay jiraan dad badan oo la cadaadiyey oo dalalkan qaarkood cadaadis xoogan ay ku hayaan. Waxaana Israa'iil ay ka faa'iideysanaysaa oo ay faa'iido weyn haatan u qaadanaysaa ishaynta dalkan Iran iyo dalka Sacuudi Arabia, oo dabcan ay aada isku hayaan. Dadkan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Iranna ayagu jasiiraday bay isku haystaan oo dhulbay ama territory wax loo yaqaanay bay isku haystaan oo dhul bay isku haystaan. Markaas dowladda Israa'iil haddii ay sii horumariso markaasi xidhiidhka ay la leedahay wadamadan Carbeed, dadka xeeldheerayaasha iyo si kasta oo aan u warbaahinta Carabta u dhex qaaday, waxaa kuu soo baxaya sawir ah in uu tasoobayo dhulkii reer Falastiin, islamarkaana cidda meesha ku baaba'asa ay noqonayso Falastiin oo qadiyadeedii la ilaawi doono. Waayo haatan durbaba waxaynu arkaynay in bishii Juun 5-teedii dalalka qaar ay ururka Xamaas ku dareen liiska argixisada. Xamaasna waxay aada ugu dhaqdhaqaaqaysay taageerada lixaad kale ee wadamada Carbeed mar walba ka helisay, kuwaasoo haatan qaarkood u muuqda inay u raaceen Israa'iil iyo Mareykanka. Islamarkaana arrintan waxay noqon doontaa baa laleeyahay mid markaasi soo gebagabaysa ama aada u wiiqda markaasi dabcan rabitaanka dadka reer Falastiin ay mar uun doonaya inay dowlad ku noqdaan. Arrintan waxay sidoo kale waxyeelo weyn ku noqonaysaa baa layidhi dadaalkii dowladahan ururka Islaamka, the Organization Islamic Conference Cooperation Conference, ay wadeen ee ahaa in la helo cod midaysan oo Israa'iil ka dhana, oo dabcan at least ama ugu yaraan ku tirtirsiiya in ay ogolaato wada hadal nabadeed oo Falastiin iyo Israa'iil dhexmara, ama waxaa loo yaqaano two state solution ama xalka labada dal ay ogolaato. Waxaana la aaminsan yahay in kala xaditaankan xoogan iyo barifurkan ay wadamada Carbeed ay keeneen ay burburi karto baa laleeyahay rajo kasta oo ay qabeen dadka reer Falastiin iyo dalalkan ururka Islaamka oo Turkigu horboodo oo doonayay in ay Israa'iil la tuso markaasi midnimo xoogan. Sidoo kalena waxay barifur xoogan ku noqon kartaa loolankii lagula jiray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee arrinta qadiyadii magaalada Qudus uu ku aqoonsaday. Waxaana runtii ay noqon kartaa baa laleeyahay isku soo dhawaansho kasta ama isku sii dhawaansho kasta oo Israa'iil, oo dabcan ay ugu dambeysay dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia oo diyaaradan Air India oo iyadu bilowday duulitaamo joogto ah oo u furtay hawadeeda iyadoo oo Talaafiif ka degeysa dul mareysa dalka Sacuudi Arabia, ay noqon karta baa laleeyahay iyadoona mid markaasi cawaaqib xumo weyn markaasi keenta oo markaasi niyad jab weyn ku noqota dadka reer Falastiin waa welba kufl dhibaato kufleed la daala dhacayay ama ma dabcan ay haysatay. Marka arrintan haddii aysan markaasi uusan imaan kacdoon ama dabcan uusan imaanin waxa loo yaqaano ficil raddi ka yimaada dadka shacabka ah oo ay dowladahooda ku cadaadiyaan in dabcan ay arrintaas Ka noqdaan ama arrintaas ay dadku ka dhiidhiyaan. Waxaa la aaminsan yahay inay sidaa u socon doonto mar kasta oo Iiraan iyaduna ay sii horumariso cadaawadan ay wadamadan Carabta ku hayso, oo dabcan ay ku leedahay kooxo markaasi awood badan, oo ay dabcan kasoo bilow dalkaasi Ciraaq oo ay taageerto ciidamada loo yaqaano kicinta iyo abaabulidda dabcan ka barbar dagaalamayay dowladda dalkaasi Ciraaq, oo runtii deegaano badan ka saaray kooxda Daacish. Ku xeji dalka kale ee la yiraahdo Syria oo ay dowladda dalkaasi ay taageerto, Libnaan oo iyadana Xisbullah ay taageerto, oo ururkaas isaguna dabcan urur awood badana oo ururka siyaasad ahaan iyo military ahaanba ugu weyn dalkaasi Lubnaan ah. Yemen oo ay taageerto kooxda Xuthiyiinta, oo iyaguna ah koox awoodooda leh oo haysta magaaladan caasimada ah ee Sancana maamula. Dabcan urur dalkaasi Baxrayn oo ay taageerto ururka la yiraahdo ama dhaqdhaqaaqa la yiraahdo Waqaf ama Alwaqaf la yiraahdo, inkastoo iyagu aysan hubaysnayn, haddana ah kuwa hogaamiya garabka ugu culus, maadaama dadka ugu badan ee dalkaasi Baxrayn ay yihiin Shiico, balse awoodda ay haystaan Suniyiintu. Saameyn intaa leeg bay Iran ku leedahay dalalkaas Carbeed oo dhan. Waxaana runtii ay taasi kalifaysaa in Carabtu ay u doontaan baa la aaminsan yahay garab dalkaasi Israa'iil, si ay cadaadiska Iran loo sii badiyo ama Maraykanka loogu adeegsado in uu markaasi cunaqabatayntii dib uga soo shaqaysiiyo, inkastoo la kari waayey wadamadii kale ee reer galbeedka ahaa ee ay kamid yihiin dalalka Yurub ama lixdii wadan, lixdii quwadaha isugu yeedhay, oo iyagu sheegay in heshiiskii 2015-ka ay la galeen dalkaasi Iran ay sidiis u fulinayaan, Iranna aan cunaqabatayntii lagu celi doonin. Taasina ay niyad jab badan ku noqotay dalalka Carbeed oo iyaguna go'aansaday inay markaa iskood ula loolamaan, cid kalena u adeegsadaan. Soo duuduub ama soo xoori, arrintan waa arrin yacni walaaceeda ku leh, isla markaana waa isbedelka caalamka ku imaanaya in dabcan ay heshiiyaan, oo maanta la arko in wadamadii Carbeed ama weliba dalka Masar oo dagaalo badan ay wada galeen dalkaasi Israa'iil uu dabcan maanta ogolaaday in diyaaradaha dagaalka, weliba ku aan waxa wadin, aan cid wadin, ee droneska loo yaqaano, ay duqeeyaan oo ay cagta mariyaan ama goobo dalkaasi ku yaala gudaha dalkaasi Masar ku yaala ay duqeyn ka geystaan, hadday doonaanna sawiro ka qaataan, oo dabcan ay dabcan waxay doonaan sameyn karaan diyaarado noocaas hawada loo ogolaaday, diyaarado militariya. Waan eegi doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Mar walba wararkeena, daawadayaal, waxaynu ku qaada dhigi doonaa qodobada iyo xogaha dabcan ku saabsan caalamka iyo siduu isku bedbedelayo, inaguna si taxadar leh inaynu isha ugu hayno, Soomaali ahaan aynu la socono waxa dunida iyo diblomaasiyadda iyo sida ciyaaruhu isku bedbedelayaan. Waxay ka turjumi doontaa inaynu ka guurno inaynu inagu dhexdeena isku mashquulno, isla markaana aynu isku haysano dalkeenii oo baaba'san, halka dabcan adduunyadii kalena ay ku fikirayso ilaa xad in ilaa xadka la heshiinayo ama dalalku ilaa xadka isku dhowaanayaan. Dabcan inaguna aynu baahan nahay inaynu dalkeena u raadino nabadgelyo iyo dabcan nolol wanaagsan, iyo sidoo kale inaynu markaasi ka saarno dhibaatada xoogga leh oo markaasi aynu helno ummadda Soomaaliyeed inay fakar fiican ka hesho ama ay wacaal fiican iyo dabcan ka qaadato sawir wanaagsan sida adduunka iyo siyaasadiisa, diblomaasiyadda, awoodiisa, tiknolojiyadda, sayniska, waxbarashada iyo aqoontu u kobcayso. Intaynu is arki doonno, amaanaad.